Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 14-kii bishii koowaad 2026-ka. Waxaan halkan dadweynaha ku xidhan page-kayga Taariikha Sugan ee TikTokga, Facebooka iyo YouTube-ka uga soo gudbinayaa alaaba dhacdooyinkii maalinlaha ahaa eenu kasoo gudbin jiray magaalada Saylac iyo inta ay maamusho. Walaalayaal, maanta dhacdo foolxun ayaa ka dhacday magaalada Saylac. Dhacdadaasi oo ay fuliyeen dadka xasrada loo soo duldejiyey magaalada Saylac ee lagu tilmaamo iskuulka boardingka. Waxay saaka aroortii kusoo kallaheen magaalada ama iskuulka hoose dhexe ee dadka magaalada degan ardaydooda ay dhigato iyo kusoo kallaheen nimanka boardingka lagu tilmaamo ee xasrada loo soo duldejiyey magaalada Saylac, ayagoo sita warfo oo shiitamaya ayay kusoo kallaheen ardayda hoose dhexe. Kadibna way shiideen, dhagaxay la dhaceen. Kadibna markay arkeen waalidiintii iyo ehelkii walaalihii iskuulka carruurta ku jirtay, walaalahood iyo waalidkoodii, markay arkeen carruurtoodii oo waraf loola dhacayo oo la dhagxaynayo, ayaguna way ka dhiidhiyeen arrintii. Kadibna waxay dib ugu celiyeen, waxayna ku celiyeen iskuulkii ay ka yimaadeen ayaa dib loogu celiyey. Maxaa intaa ka dambeeyey? Intaa waxaa ka dambeeyey cadaaladi mee, cadaaladi mee. Waxaa la yaaban yahay waalidkii ilmihiisii la shiidayey ka difaacay ninkii shiidayey ee dhagaxyeynayey iyo inamadii ardayda ay walaalaha ahaayeen, dhalinyaradii magaalada joogay, in dhammaantoodba la raafay, dabadeedna la geeyey maxaa saldhigga booliska in la geeyey ayaa ka dambeysay. Waxaa sii cajiib ah odayaashii magaaladu markii ay u tegeen taliyaha qeybta iyo saldhigga, markay u tegeen ay ku yidhaahdeen ardaydan iyagaa lasoo weeraray, kuwii soo weeraray keena markay yidhaahdeen, waxaa mucjiso ah in iyagiina lagu daray oo lagu yidhi idinkuna waad xidhan tihiin. Sabab markay yidhaahdeenna lagu yidhi sidee baad u hadashaanba ee aad dad ugu doodaan? Waxaan leeyahay cadaaladi mee. Horey u dhacday oy magaalada Saylac arrin noocaas kale u dhacday, dabadeedna dadkii magaalada lasoo weeraray xabsiga loogu guray oo dad 40 qof gaadhaya barxadda weyn ee saldhigga booliska lagu ururiyey oo maalmo ay ku jireen. Waxaa cajiiba cadaalad darrada meeshaa ka jirtaay, fil caalamka meel ay ka jirtaay ma jirto. Saylac waxaan u bixiyey dadka degan dad ku jira xabsi dusha ka furan, dad ku jira oo afartan beenigarjaba ka xidhan, dad laga xidhay baddii, dad laga xidhay meel wixii ay ka xamaalanayeen laga xidhay, dad laga xidhay berrigii, oo maanta labada wado ee magaalada Saylac ay leedahay laga sameeyey laba istabood oo aan looga gurmo karin. Maanta dhibaato kastoo magaalada Saylac gudaheeda lagaga hayo aan laga gurmo karaynin. Dad laga xidhay labadii wado ee magaalada laga gelayey, tii xagga Tooqashi ka soo gelaysay iyo tii xagga Aashacadda ka gelaysay, labadaa wadaba dad laga xidhay oo maanta aan gurmadna u tegi karaynin, aan raashin loo geyn karaynin, dad halkaa maanta ay ku jiraan aanay cid u gurmanaysa aanay jirin ayaa maanta magaalada Saylac ku nool. Waxaan u bixiyey xabsiga dusha ka furan, xagga samada, xagga Ilaahay ayuunbay ka nool yihiin. Beri horaa la rabay inaan iska soo dhex qaado, mar horaa la rabay in lasoo qaado, mar horaa la rabay dadka inta la mooraal jabiyo, inta dhammaantood la xidhxidho oo cadaalad darro lagu sameeyo, inuu midba maalin soo guuro ayaa hore loogu talagalay. Waxay la yaaban yihiin dadka raba ina dadkaasi radaani, waxay la yaaban yihiin dadkani weli halka ay ka nool yihiin ee uu Ilaahay ka quudinayo ayay weli la yaaban yihiin. Waxay sugi kari laayihiin intay guryahooda ku duldumayaan, intay guryahooda kharaabada noqonayaan ayay sugi kari laayihiin. Maalin kasta waxay u soo diraan inamo yaryaroo iskuulka boardingka lagu hayo oo jabhad ah oo iskuulka xasaradda aan u bixiye ah, iskuulka xasaradda ee loogu talagalay magaalada Saylac in lagu xasradaysto. Inamada yaroo jooga ayaa maalin kasta iyagoo macalimiintooda ay horkacayaan ayay magaalada soo weeraraan maalintay doonaan. Marka dadku ay yidhahdaan ee meheradooda la shiido, ee carruurtooda la laayo, ee waxaan kuhi iyaga la shiido, ee guryahooda maxaa si xun loo galo, haddii ay dadkii isdifaacaanna dhammaantood waa la gurayaa, xabsigaa lagu gurayaa. War meeyey cadaaladi? Meeyey? War cadaaladi meeyey? Cadaaladdii xaggay tagtay? Meesha awal waxaa joogi jiray barasaab beesha Ciise ah oo lamaanaan yaabanayn, dacati kasta iyo dhibaato kastoo dhacda lamaanaan yaabi jirin. Laakiin maanta waxaa jooga.
Barasaa beesha dhexe ah ayaa jooga. Dadka dhibaatada loo geysanayana waa arkaya, wayna u muuqataa. Waxaa cajiiba, waxaa hore u soo martay dadka reer Saylac wasiirka arrimaha gudaha oo jooga Saylac gudaheeda in habeen ay niman danle intay bam qarxiyaan, kadibna subaxii waagu markuu baryey waxaa loo wixii dad maxaa magaalada deganaa Gadabursi ahaa guryahoodii la baadhay. Ujeeddada keliya lahaayeenna waxaa laga shikiyey ahayd in guryaha magaalada Saylac uu hub yaallo ayaa laga shikiyey bay ahayd. Waa la baadhay dhammaantood, waxna waa laga waayey. Dad aan hubaysnayn, dad aan waxay cunaan aana haysanin, dad baddii laga xidhay oo kalluunka yaray soo qabsanayan hadday meel u iibgeenayaan cashuurtii lagu toban jeerlaabay, dad barrigii laga xidhay, xaggay hub ka keenayaan? Waxa aan la yaabanahay maalinkii dhoweyd ee tuulada Jiri wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo waftigii uu hogaaminaya ay joogeen, raggii baanayey ee ina Gaalgeel leh iyo ina Cali Duule waa raggii Muqdisho ka soo noqday ee mashruucan amni darrada ee gobolka Awdal ee galbeedkeeda soo qaatay ayaa maalin dhaweyd kula baanayey wasiirka oo lahaa hubka dhigi mayno ilaa ujeeddadayada aan fushanayno. Raggaasi kilibyadoodu waxay ku jiraan YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTokgaba way ku jiraan. Heshiiska ay la soo galeen Muqdisho, heshiiska ay la soo galeen wasiirka arrimaha gudaha, heshiiska ay la soo galeen taliyaha sirdoonka, intaba dhammaantood waxay ku jirtaa maxaa TikToka iyo Facebook ay ku jirtaa. Waxaan weydiinayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaan weydiinayaa, waxaa kaloo weydiinayaa xukuumadda Somaliland, marka uu Suldaan Wabar hadlo sababta ay dhegaha dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dhegaha dowladduba ay gobolka Awdal ay diiraddiiyo shishada u soo saaraan ayaan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay sababta uu dambiilihii xukuumadda intuu usha soo qaato, koofiyadda soo qaato, uu horteeda uga baanayuu leeyahay qoriga dhigi mayno ilaa ujeeddada aan leenahay aan fushanno. Waxaa kaloo la yaabanahay sababta inan yaroo TikTok wax ku qoray ama Facebook wax ku qoray sababta loo xabisayo, loo xidhayo ee loo xidhi leeyahay dambiilaha loo xidhi leeyahay. Sababta maalinta uu Suldaan Wabar hadlo ama ay cid kale hadasho loo xantaxantoonayo, qalbiyadiina ay u xantaxantaynayso, haddaad xukuumadda tihiin, haddaad shacabka reer Sheekh Isxaaqba tihiin, iyadoo laftirkeedu inaad noo sheegtaan baa waajib Ilaahay ah. Mee cadaaladi baan leenahay? Cadaaladi mee? Ma dadka dulman ee guryahoodii iyo meherahoodii iyo ciyaalkoodii ardaydoodii lasoo weeraray baa xadhig mudan, mise waxaa xadhig mudan kuwii soo weeraray warfaha sitay ayaa xadhig mudan? Awalba halkaa cadaalad kama jirin oo nin hubaysan oo qori sita iyo ciidanka booliska iyo ciidanka militarigu waa isku muuqdeen. Nin ka yimida Cadeetiyo Cundufiyo iyo Eeshace ka yimiday oo hubaysan awalba waa isku muuqdeen. Waxaa kaloo cajiiba, magaalada Lughaya ayay 10 cawlcawlanay maalin weerareen oo sidaasoo kale iskuul lagu jiray ayay weerareen, xabad bay la dhaceen, kadibna way ordeen oo ciidankii militarigii baa ka daba orday nimankii maxaa 10kii cawlcawlaa. Kadibna kayntaa la isla galay, rag baa lasoo qabtay, qoryana waa lasoo qabtay. Waxaa cajiiba, raggii soo weerartamay ee xabadda magaalada la dhacayay iyaga laftirkooda markiiba waa la sii daayay, isla habeenkiiba waa la sii daayey. Qori laga soo qabtayna waa la siiyo, hor baa laga siiyey. War cadaaladi mee? War cadaaladii meeyey? Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, intii aan fahmi karayni walaalayaal way dhaaftay arrintu, intii aan fahmi karayni way dhaaftay. Tashi baa laydinka baahay.